Asalaam asxaabta, wararka Rashid SB. Maanta waxaan ka hadlaynaa faa'iidooyinka cidlada leedahay. Haddaa maanta cidlo ku jirtid, aa fahmi leedahay sababta cidlada ku jirtid. Intaan ku wada hadlaynaa oo wada sheekaysanayna, sababtoo ah ani xataa cidlo ku jiraa. Taas macnaheedu waxay tahay asxaabaana. Maadaama cidlo ku jirtid, ana cidlo ku jiro, we are same, sababtoo ah macnaha isku team aan nahay. Teamka cidlada waa inaan wada sheekaysano maadaama isku team nahay. Waxaan ka wada hadlaynaa faa'iidada ay leedahay cidlada. Faa'iidada cidlada waxaa ka mid ah, kow, waxaa helaysaa waqti badan aa noloshaada focus ku saartid. Ma arkaysid asxaab ku dhehayso banaanka soo baxa, sababtoo cidla ku jirta. Adaa doorta cidladaas inaad gashid. Waxaa macnaha focus ka saaraysaa noloshaada, waxyaabaha kugu muhiimsan inaad qabat aa rabtid. Waqti badan aa helaysaa ku fikirtid. Waqti badan ama aragtay waxyaabaha hadafyada aad degsatay aa uga shaqaysiisaa helaysaa. Laakiin markaad cidlada ku jirin ma arkaysid waxaa, sababtoo ah cidla kuma jirtid. Macnaha adi dhan busy hataa, noloshaada waa mashquulsan tahay. Mar asxaabtaada raacdid, mar waxyaaba kala qabanaysid, mar social media ku jirtid, mar macnaha busy hataa, noloshaada dhan waa busy. Marka chance ma u helaysid inaad maaragtay isweydiisid horta noloshaa maxaa ka rabtaa, maxaa rabtaa inaa xaqiijisanaa soo socdo hadduu Ilahay ku gaarsiiyo, maxaa rabtaa, maaragtay hadafkaaga muxuu yahay? Macnaha misla sheekaysanaysid, naftaada mala sheekaysanaysid oo markaa buuq ku jirtid oo asxaab badan la socotid. Macnaha markaad cidlada ahayn, waqti aad naftaada kula sheekaysatid ma helaysid. Markaa cidlada tahay laakiin waxaa helaysaa waqti badan aad iskula sheekaysatid, waqti badan aad ku ogaatid waxa adiga ku fiican iyo waxa ku fiicneen, waqti badan aad ku ogaatid nolosha mustaqbalka waxa aad ka rabtid, sanada soo socdo maxaa rajaynaysaa, hadafyadaada siday yihiin, maxaa qaban kartaa hadda, qaabkee uga shaqaysi, macnaha maskaxda waa ka shaqaysiinaysaa. Laakiin markaa busy tahay ama aragtay nolol buuq badan ku jirtid oo cidlo ahayn, waxaas ma dareemaysid. Marka qaar u baahan tahay in noloshaada geshid nolol kelinime. Kelinimadaas wax xun ma ahan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan kelinimo ma fiicno. Waxaa laga yaabaaba noloshaadii waqtigaa dhashatay, waqtigaa soo aqliystay ilaa waqti xadirkan inaa maaragtid ku dhex jirtid, noloshii mar walba same ay tahay. Laakiin markaa baroobaysid noloshii hore wax ka duwan, aa isdhahdid sanadkan ama 60 bilood ama 7dan bilood waxaa rabaa inaan keli noqdo, aan nolosheeda focus ka saaro, waxa aan rabo inaan ogaado, maaragtay qofka ani ah inaan ogaado, inaan ani maaragtay isgarto, issoo saaro. Taa ku ogaan kartid waa inaad cidla noqotid, dadka dhex baxdid, dabeecadaada runta ogaanaysaa qofkaa tahay, noloshaada fiidaa ka leedahay, waxyaabo badan kala ogaanaysaa. Teda kale waxaa helaysaa waqti badan, ma helaysa asxaab maaragta ku dhehayso keen banaanka, wax kaloo ku mashquulaya ma arkaysid. Waxaa laga yaabaa asxaabta aad leedahay oo dhan inaad social media maaragtay ka wada xiriirtiin, isla hadashiin, banaankana keen, qorshe samaysatiin. Macnaha mashquulka ugu badan social media ka imaanaya. Social media kaliya ma ahan inaad maaragtay wax daawanaysid, hataa maaragtay asxaabta hataa waxaa mataqaanaa iyada hataa waa mashquul. Inaad maaragtay adoo howlo kale ku jirtid inuu kusoo waco, ninkii maanta waxaa mataqaanaa qorshahaas jirna keen, macnaha mashquulka meeshaas uu ka imaanaya. Laakiin markaa social media iska dhaaftid, kelinima noqonaysaa, kelinimada saxda galaysaa, asxaab iyo waxaas ma arkaysid. Marka haddaad noloshaas dooratid, waa nolol adag. Hadda dareemaya aniga waa cidlooday, laakiin cidladaas waa cidlo faa'iido leh. Cidlo oo khasaare maaragtay oo dad aweysa maaha, waa cidlo adigaa dooratay. Macnaha waxa u dooratan waxay tahay nolosha aa ku jirtay weligaa ku jirtay. Waxaa rabtaa maaragtay noloshaada focus ka saartid, wax badan xaqiijisid, isbeddelaa samaynaysaa, wax cusub aad tijaabinaysaa, waana wax fiican. Waa hadda sida anigaa sameeyey. Waxaa ila soo xiriiri kara bis qofkii lambarkayga hayo, qofka lambarkayga haya bis ila soo xiriiri karo. Marka cidlo waay, laakiin ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay. Cidlo maaragtay aan dhib u arka maahan, waa cidlo faa'iidada aad arkaayo. Marka adina hadda cidladaas ku jirtid, isku team aan nahay. Meeshaad kasii wad hadafyada nolosha aa u degsatay, ka shaqaysii muddadaas aad qabsatay inaad maaragtay social media iska dhaaftid oo maaragtay cidlootid. Ha noqoto waqti qurux badan waqtigaas cidlada dooratay, ha noqoto waqti wax soo saar leh oo ka duwan waqtigii hore aa maaragtay bulshada ku dhex jirtay, aa maaragtay buuqa badneed. Macnaha ka faa'iideyso. Dhammaanteena inta cidlada dooratay, wax fiican doorateen. Waxaa rabtiin noloshiina xaqiijisiin, inaad maaragtay isbeddel samaysiin, inaad maaragtay hadafyadiina ka mir dhalisiin, waxyaabaha aad degsateen sanadda soo socdo. Qof walba waxaa wuxuu ku riyoonayaa. Cidladana weliga cidlo ahaanaysid maahan. Waxaa mataqaanaa waqti cayiman adi aad dooratay inaad maaragtay waxyaabihii adi aa maaragtay qorshaysatay inaad focus ku saartid. Waxaasna wax maaragtay weligaa cidlo aad ku qabanaysid ma ahan. Waa intaa maaragtay kala qabsanaysid in wax walba sida maaragtay rabtay, sida adiga rabtay, wax walba sida adiga rabtay markay u socdaan. Markaas caadi waxaa mataqaanaa dadku waa dhexgali kartaa, bulsho waa samayn kartaa, social media waa isticmaali kartaa.
Wax walba macnaha waxaa waa mataqaanaa dabeecada ka dhigatay, wax walba maaragtay saa adi maaragtay u rabtay u socdaan. Markaas waxaa waa mataqaanaa caadi waqti waa la qaadan kartaa dadkaaga, social media waa isticmaali kartaa, bulshada isku dhex dari kartaa. Laakiin intaa maaragtay waxyaabahaas ka xaqiijinaysid ama aa maaragtay dabeecad ka dhigaysid, aa kala qabsanaysid, waa inaad cidla noqotid. Waxay ku fududaynaysaa inaad waxaas la qabsatid. Laakiin haddaa maaragtay aad cidlo ahayn oo maaragtay bulsho ku dhex jirtid, wixii macnaha focus ma saaraysid, ama social media maalin walba saas u isticmaalaysid, focus ma saaraysid. Waxaa laga yaabaa maaragtay waxyaabaha qorato dhan inaad iska dhaaftid, awoodi weysid, oo focuska meel kale aado ama waxyaaba kale ku mashquushid. Marka cidlada faa'iido badan ay leedahay, aan ka wada faa'iidaysan dhammaanteena. Inta aan garanaynin maaragtay qaabka cidlada looga faa'iidaysto ama maaragtay dareemaya inay cidlo yihiin, cidladaas aad dareemaysid inay cidlo tahay, waxaa uga faa'iidaysan kartaa waxay tahay waxyaabo badan waxaa jiro aad isweydiinaysid oo maanta aadan haysanin. Waxaas daahil lahaa way fiicnaad aad dhihaysid. Waxaas waxyaabay ku fudan lahaa sameey. Hadda gym inaad bilaabtid aad rabtid, gymka bilow. Wixii aad ku fikiraysid sameey. Ilaa cidlaa tahay, cidlaad dareemaysaa, asxaab ma haysatid. Dadkii doortay cidlada ayagaa doorteen, laakiin dadka aan dooranin oo maaragtay cidla dareemayaan, cidladaas aad dareemaysid waxaa uga faa'iidaysan kartaa maaragtay waxyaabaha aad maaragtay jeceshahay qabatid, inaad qof u baahnin, qof bilaadan inaad u baahnin maaragtay inuu kula joogo ama wax kula qabto. Is aamin in adiga wax walba qaban kartid. Markaa maaragtay aamintid inaad wax walba qaban kartid, asxaabta ayada imaanayso, cidladaas waa ka bixaysaa. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaad maaragtay boring tahay, noloshaada dhan boring tahay, asxaabtaada kugu caajiseen, ama waxyaaba qaldan sameynaysa adiga. Waxaas oo dhan markaa bedeshid, cidladaasaan ku bedeli kartaa. Cidlada aad ku jirtid, aad dareemaysid in cidla ku jirtid, waxaa u bedeli kartaa mid bulsho, qof maaragtay dadka dhex galo adaa ka dhigi kartid. Sababta u dhigi kartid waxay tahay inaad horta adiga is ogaatid waxaa tahay, qofka hataa markaa ogaatid waxyaabaha nolosha aad ka rabtid maaragtay ku qoran yihiin, qof hadaf la maaragtay aad tahay, qof meesha u socday yaqaan aad tahay, waa fahmaysaa qof maaragtay qofkaa tahay fahmaysaa, nolosha waxaa kale tahay fahmaysaa, noloshaada focus ka saaraysaa. Wax walbana ayagaa imaanayo, asxaab ha noqoto, waxay rabta ha noqoto, ayagaa imaanayo waxaas oo dhan. Lacag ha noqoto, lacagtan iyo asxaabtan arkaysid dhan waxay la socdaan horumarka. Horumar haddaa naftaada gaarsiisid, wax walba ayagaa imaanayo. Haddaa shiid tahay, noloshaada maaragtay meesha u socota, meesha ka socda aad aqoonin, adi macnaha waxa nolosha ka rabtid aadan fahansanin, adi aan is aqoonin qofkaa tahay, way adagta in qof kale ku fahmo. Marka waqtigaas aad ku jirtid cidlada ah, kaga faa'iidayso inaad maaragtay wax qurux badan naftaada u qabatid, wax walbana ayagaa imaanayo. Taas waxaa waaye dadka cidlada ku jira hadda oo maaragtay sababta ay ugu jiraan aan dareemeynin. Waxaa uga faa'iidaysan kartaa inaad maaragtay noloshaada focus ka saartid, wax walbana ayagaa imaanayo, hadday noqoto lacag, hadday noqoto asxaab, wax walbaba. Laakiin horta adi isgaro qofkaa tahay, noloshaada focus ka saar, ka faa'iidayso. Cidlada aad ku jirtid waa chance oo maaragtay qof walba heli karin. Hadda cidla tahay, ha isdhihin cidla tahay, qof rabta ma lahan. Qof muhiimaa tahay. Marka aad isjeclaatid, qof walba ku jeclaanayo. Laakiin hadda aad isjecleen, qof ku jeclaanayo ma jiro. Haddaa adiga maaragtay noloshaada ku faraxsaneen, qof noloshaada ku farxaya inuu soo gala rabo ma jiro. Markooda inaad isjeclaatid, noloshaada maaragtay focus ka saartid, waxaa nolosha aad ka rabtid aa og tahay, hadafyo aad leedahay, happy aa noqonaysaa. Laakiin haddaaba ogeyn waxaa maaragtay nolosha ka rabtid, waxa noloshaada fahmaynin, adi isjecleen, nolosha maaragtay aa isdhihaysid wax badan aa ku dhaafay, adina aa isku buuqsan tahay, qof nolosha imaanaya ma jiro. Qof nolol maaragtay qof wareersan usoo dhexgalaya ma jiro. Qof walba wuxuu rabaa qof maaragtay ku kala kacsan tahay, nolol fiican ku jiro. Marka noloshaada focus ka saar, wax walbana ayagaa imaanayo. Taas waxaa waaye dadka cidlada dareemayo. Ya isku tiimaan nahay, keligaa ma tihid, ana xataa cidla dareemaya. Ya ka wada faa'iidaysan cidlada. Cidlada wax qurux badan. Inaan weligeena cidla noqonayna ma aha, laakiin waqtiyada aan qabsanay inaan maaragtay hadafyadeena xaqiijina aan rabno, waan cidloonaa, waa inaan u adkaysanaa. Taas daa u adkaysatid, noloshaada focus ka saartid, macnaheedu waxay tahay qof adagaa tahay, wax walba imaadana u dulqaadan kartaa. Marka inaa wax walba keligaa xalis isku day. Dad uu u baahan yahay bini'aadanka, bini'aadan u baahan yahay, laakiin waqtiyada adag mar walbaba maaragtay waxaa mataqaanaa keliya tahay. Marka kelinimada barta, kelinimada la qabsaday, inaan weligees aan ahaanayo ma ahan, laakiin intaa maaragtay hadafyadeeda ka xaqiijinayo, sida maaragtay nolosheeda aan ka rabay ay noqonayso, ma wada noqonaysa noloshaada perfect, laakiin hadafyada aad degsatay intaa maaragtay ay caadi ka noqonayso, aad la qabsanaysid, waana kelinimo noqotid. Marka maaragtay wixii caadi ka dhigatid, noloshaada maaragtay sida u socota arkaysid inay qurux badan tahay, markaas waxaa waa mataqaanaa waxyaabo kale ku mashquuli kartaa. Laakiin Intii waxaas aad kala qabsanaysid, caada ka dhiganaysid, keli ahow. Marka dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa maaragtay horumar ka wada faa'iidaysano oo walaalkii Rashiid SB oo idin leh garabkana taaganahay, idinkana garabkayga soo istaaga. Waxyaabaha idin soo duubayo macnaheedu waxay tahay in hadda cidla ahay. Inta badan guriga wax kusoo duuba hadda saa aragtiin. Noloshada waxyaaba badan kala socda ma jiro. Boring life ku noolahay, sababtoo ah cidla doorta, anaa doortay inaan cidlo ku noolaado. Qofka markuu cidlo yahana noloshiisa boring ay noqonaysaa. Marka boringkaas waxaa uga faa'iidaysanayaa wixii maskaxdeeda ku jiro inaan meeshaan camera soo inta camera soo hor fadhiisto, aan idinkaga sheekeeyo, idinla wadaago maaragtay, maadaama aan isku team nahay, aan rabno inaan horumar wada gaarno, waxyaaba fiican ku wada fikireyno, sidaan nafteena horumar ku gaarsiin lahayn, hadafyaheen saa maaragtay uga meer dhalin lahayn, aan ku wada fikireyno, isku tiimaanaa. 5000 waxyar nooga dhiman na subscribe saarta ay loobin, video like saar. Aad mahadsantihiin. Peace. Dada kale oon ay qabtay. Yeah, peace.